Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxay howlgallo kala duwan ay maanta ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Toga Miraale agagaarkiisa, halkaasoo la sheegay in saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhinaca duqeymaha ee Mareykanka uu duqeymo culus ku burburiyay saldhig kooxda Daacish ay ku lahaayeen halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii la duqeeyay, islamarkaana baxsad ah. Saraakiishu ayaa waxa ay sheegeen inay heleen xogta ah in xubnaha duqeynta loogu geystay aagga Toga Miraale in ay isaga baxeen deegaanadaasi, islamarkaana dhulka buuraleyda kale ee halkaasi ay galeen. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa hareereeyay goobihii la duqeeyey, iyadoona sidoo kale halkaasi gaaray ama halkaasi ka wada howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo kooxihii Daacishka ah ee halkaasi saldhigyada ku lahaa. Saraakiisha ciidamadu waxay tilmaameen in ciidanka ammaanka maamulka Puntland, gaar ahaan howlgalka Hilaac, ay gaareen markii ugu horreysay goobaha uu Mareykanka uu duqeeyay saacadihii ugu dambeeyey ama 48-kii saacii ugu dambeeyey, waxaana ay tilmaameen in halkaas lagu arkay raadadka iyo sidoo kale waxyeelada duqeymaha ay u geysteen kooxda Daacish ee ka dagaalanta deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaada. Saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen howlgalkan uu yahay mid culus, islamarkaana lagu baadigoobayay xubnihii lagu burburiyey duqeynta aagga Toga Miraale, waxaana saraakiishu ay tilmaameen inuu sii socon doono howlgalkan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku dhawaaqay wejiga afraad ee howlgal loogu magacdaray Hilaac oo laga sameynayo buuraleyda Calmiskaad, waxaana uu tilmaamay in howlgalkan noqon doono kii ugu dambeeyey ee buuraleyda Calmiskaad lagu soo gabagabeyn lahaa. Sidoo kale Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay in ay heshay afar diyaaradood oo nuuca dagaalka, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan howlgalka ka socda buuraleyda Calmiskaad. Waa tallaabo weyn oo dhinaca horumarka loo qaaday, ayay tilmaameen saraakiisha dhinaca amniga, iyagoona tilmaamay in ciidamadu ay ku adkaadeen in ay galaan dhulka buuraleyda ah, islamarkaana waxaa hadda wixii ka dambeeya fududeyn doono diyaaradaha, sida ay tilmaameen saraakiisha ammaanka maamulka Puntland. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha howlgallada ka socda buuraleyda Calmiskaad halkan aad ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?